بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومنظومة الحائية ee ku saabsanayd caqiidatu salaf asaalix ama caqiida saxiixa waa darsigii saddexaad insha Allahu tacaala. Fadiilatu Sheikh Sheekh Maxamuud Xasan xafidahu Allahu waracaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله وبعد. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح، ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح. Darsigani waa darsigii saddexaad. Waxaan ka soo hadalnay muqadimo laba beyda, kadib dhowr beyd oo ka hadlaya mas'alatu kalaami Illaahi tabaaraka wa tacaala ama masalatu alqur'aan. Kadib waxaan u gudubnay mas'alatu tajalli waaru'a, aragtida Ilaahay tabaaraka wa tacaala, baydadu imaam kaga hadlayay. Kadibna waxaan u gudubnay baydad imaamku uu kaga hadlayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Haddaad xusuusataan, sifaadka Alle waxaan u qaybinay marka koowaad laba sifa la yidhahdo sifa eesh hubuutiya iyo salbiyaan u qaybinay. Kadibna hubuutiyadii meeqaan u qaybinay? Saddex. Mid waxaa maxaa la yidhahdaa? Caqliya, ficliya iyo daatiya. Ma aana sharxin, laakiin aan ku bilaaba biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sifaadka daatiga waxaa la yidhahdaa sifada Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisa la xidhiidha, ayna suurtagal ahayn Allah tabaaraka wa tacaala in ay daatadaas ama sifadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala in ay ka soocanto. Maalan sifatulyadayn, labadaa gacmood ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheeganayo marna ma dhici karto inay wax xawaadisa ay yimaadaan. Waa sifo. Waxaa ka mid a sifatulxayaat. Ma dhici karta Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo huwa alawalu walaakhiru, soo ma? Ma dhici kartaa sifatulxayaa in la yidhaahdo Ilaahay baa dhintay? Ma dhici kartaa? Idan sifatulxayaa waa sifo Ilaahay daatadiisa laasimaysa tabaaraka wa tacaala. Sifada kale oo la sifa caqliya waxaa ka mid a maalan qudrada. Waa la garan karaa Allaha abuuray samaawaadkan iyo nololkan inuu yahay mid awood leh, soo saas maaha? Caqligii baa ogol, caqligii wuxuu ogol yahay awoodda iyo qudrada inuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waa ka tusaale. Sifaadna waxaa la yidhahdaa sifaat eesh ficliya. Waa sifaadka Allah tabaaraka wa tacaala goorta uu doono uu isagu sameeyo. Waa facaalun haye limaa yuriid. Ciduu doonuu abuuraa, ciduu doonuu dilaa, ciduu doonuu ayuu wakaa, ciduu doonuu kor u qaadaa. Qul illaahumma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asaga ayaa awooddaa iska leh. Sifaadka maxaa la yidhahdaa? Ficiliya. Kalaamka Ilaahay baa ka mid ahaa, nusuulka ayaa ka mid ahaa. Goortuu doono ayuu Alla soo degaa tabaaraka wa tacaala, degitaan asaga ku habboon. Kadibna waxaan usoo gudubnay caawa darsigaanu qaadanayno oo ah beydka 15aad, saxaabada qaybta weliba casharatu lmubashariina biljanna uu ka hormari doonaa. Kadibna wuxuu u gudbi doonaa saxaabada si guud. Waxaan usii gudbi doonaa qadarka biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laba dersi baan ka dhigaynaa dersigan cashirka inta kaadha biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Mualifku wuxuu leeyahay: waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman uma Cuhmaanu alarjaxu. Waxaad dhahdaa, carabkaaga waxaad ka dhahdaa adigoo weliba ictiqaadinaya, ina khayra annaasi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu abuuray Nebi Moxamed kadib, ummadda Nebi Moxamed sal ly slam, nabiga kadib waxaa ugu khayr badan bacda Muxamedin wasiiraahu, labadiisii la taliye, waa Abubakar iyo Cumar. Wasiiraahu, labadiisa la taliye ayaa ugu fadli badan bacda Muxammadin sala Allahu calayh wasalam. Uma kadibna Cuhmaanu, Cuthmaan baa ugu fadli badan bacda Abi Bakr wa Cumar, alarjaxu, sida xoogga badan. Beydkan isaga ah wuxuu tilmaamayaa fadliga Abubakar iyo Cumar. Ka warrama haddaan idin dhaho Abubakar fadligiisu wuxuu gaadhay maalin walba inaan 17 jeer aanu Ilaahay ka barino inuu waddadiisana mariyo. Xaggay ku taallaa? Suurat alfaatixa. Ma suurat alfaatixa baa Abubakar ka sheekaynaysa? Nacam. Itus oo itaabsiisoo lama dhaho. Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey waa kuwama? Halkan aayaddan waa mujmal, aayaddan waa la duuduubay. Aayad kaluu Ilaahay ku tafsiiliyo, suuratu nisaa: fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim. Maxaa ugu horreeya? Min annabiyiina. Maxaa ku xiga? Haya, Abubakar asidiiqu hadihi lumma. Arrinkaa waxaa baraarujiyey alimaamu Shinqiiti fii kitaabihi Adwaa'u lbayaani fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Tafsiirka hala raadiyo, aljuz alawal, tafsiir suurat alfaatixa. Wuxuu leeyahay: wa hada raddun cala ashiica. Arrintaas shiicada ayay radi ku tahay buu leeyahay. Shiicadu waxay lacnadaan Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada mucdamkooda, oy hooyadan Caaishaba ay kow ka tahay. Maxaa la yidhaahdaa? Waxay dhahaan: "Allaahumma alcan sanamay Quraysh." Ilaahu Quraysh labadeedii sanam lacnad. Yay ka wadaan? Abubakar iyo Cumar. Waxay leeyihiin gabadha la yidhahdo Caaisha oo hooyadeena altaahira almutahara, gabadhaas ayada ah, altaahira, gabadhaas ayada ah ee Caaisha la yidhaahdo, waxay leeyihiin xumaan bay samaysay oo waa zaaniyey, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Haaulaa'i shiica caqaa'idooda saxaabada ku aadan waa waxa uu sheekhu baabkan u keenay. Alxamdu lilah, dadka Soomaalida in badan Ilaahay waa ka caafiyey, laakiin waayahan dambe waxaad moodaa low kullu kalbin cawa alqamtahu xajaran la asbaxa asakhru mithqaalan bidiinaari buni shaaciraya. Haddii nin walba oo afka kala qaado oo hadla, mimbar fuulo oo diin sheega, haddii dhagax afka lagaga dhufan lahaa, marka dambe dahabka ayaa qaali noqon lahaa. Ay kasta oo ciyaar bimacnaa waxaa looga jeedaa nin kasta oo baatil ku hadla, saxaabada nabigana afka oola taga, haddii dhagax lagu dhufan lahaa, afka lagaga dhufan lahaa, dhagaxa laftiisaabaa qaali noqon lahaa. Waxaa damiirka xumada aan la yaabay qof Abubakar caynaya oo Abu Hurayre caynaya oo Caaisho caynaya oo kaatibu waxyi rasuulilahi Mucaawiya caynaya, oo haddana aad leedahay diin buu wada. Wa ayu diin? Waxaan hadaayi intaana darsi ka bixin, waxaan idhi: tacnu naaqili waa tacnun lilmanquul. Qofka wax kuu soo raraya inaad durto, wuxuu wato oo xumbaarsan yahayna waa durtay, kaaba qaadanayo ayaa ku filan. Iska ilaaliya arrintaa, way sii faafaysaa, wayna sii badanaysaa, meel walbana way joogaan. Weliba idinku khatar khaasa baa idin haysataa magaaladiinnan, khatar khaasa oo mawduuca ku saabsan ayaa jira. Sidaa daraaddeed ha la iska ilaaliyo dadka ahlu bidaca ah ee saxaabada Nabi Maxamed u soo dhardhigtay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudman. Qudman maxay tahay? Waa kuwii horreeyey baa laga wadaa. Qudman waa dadkii horreeye ee mar hore islaamka galay. Inanaga iyo ragga ugu horreeyey Abubakar. Abubakar rag nabiga rumey waxaa ugu horreeyey Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Qudman saasaa laga wadaa. Uma kadibna Cuthmaanu, Cuthmaan baa ugu fadli badan sida raajix ah. Walidaalika baa nabiga sala allahu alay wasalam maalin baa Caaisha wuxuu ku yidhi, waxaa nabiga la weydiiyey dadka yaadoo ugu jecesha, markaasuu yidhi Caaisha. Markaasaa la yidhi raggaan ka wadnaa, markaasuu yidhi aabbaheed waa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Abubakar fadligiisa lama soo koobi karo, laakiin hadda baabkan baabu tafsiil ma aha. Uma Cuthmaanu, Cumarna waa sidoo kale. Uma Cuthmaanu ayaa ugu fadli badan, alarjaxu sida xooga badan. Alarjax waxaa laga wadaa khilaaf baa wuxuu ku jiraa Cuthmaan iyo Cali yaa fadli badan. Alarjaxu saasuu ka wadaa sida xooga badan xagga fadliga, laakiin istaqara alamru, sida waasitiyada Sheekh Islam Ibn Taymiya ku leeyahay, istaqara alamru, amarku marka dambe wuxuu ku gabagaboobay xagga khilaafada iyo maamulka in Cuthmaan la hormariyo. Markaasuu culammadu waxay dhaheen haddiiba saxaabadu ay isku waafaqeen in madaxnimada Cuthmaan la hormariyo, xagga afdaliyada iyo fadligana asagaa horreeya.
Si kastaba ha noqotee, qofka dhaha Cuthmaan iyo Cali, Cali baa ka fadli badan, ma dembaabin, dembina kuma dhicine. Waa mawduuc khilaafi ah bayna eesh? Bayna ahli sunnati waljamaaca. Abu Bakar baa kow ah, uma Cumar baa ku xiga, uma eesh? Cuthmaan ama Cali. Markaasuu wuxuu yidhi: waraabicuhum, saddexda aan soo sheegnay kooda afreeya, khayru lbariyati, makhluuqaadka midka oogu khayrka badana, bacdahum, ayaga gadaashood, Caliyun wey. Saddexda aan soo sheegnay makhluuqaadkii Nabi Maxamed ka dambeey sal slam, bacda Abi Bakr wa Cumar, waxaa ugu fadli badan Caliyun, xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu. Xaliifu lkhayr, khayrku midka uu mar walba xaliifkiisa ahaa, waa midku mar walba khayrku u hiilinayay oo khayrka uu la jiray, Cali bin Abi Taalib. Khaybar waad garanaysaan. Ana aladii qad calimat Khaybaru anii marxabu shaaki silaaxi batalu mujarabu ida alxuruubu aqbalat talhabu. Marxab ninkii yidhi maalintii Khaybar, Nabigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: la uctiyanna araayata hadan, berri calanka waxaan u dhiibi doonaa calanka nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Cumar wuxuu yidhi: waa maalinta keli ee weligay madaxnimo u hanqaltaagay. Markaasuu Nabigu yidhi: ayna Caliy? Waxaa la yidhi: indhaha xanuunayo, gurigu jiraa, ha la igu yeedho. Kadibna Nabigu waa ku tufay sal alla alay salam, calankii baa loo dhiibay. Khaybar waad garanaysaane, nimanka Yuhuudda ahaa Madiina deganaa waad garanaysaa. Ninkii Marxaba fii Saxiixi Muslim ayaad ka akhrisanaysaa waxa ka dhacay markuu yidhi: qad calimat Khaybaru anii marxabu, way taqaanaa ayuu yidhi, ana aladii samatni ummii bixaydara. Xaydarkuna waa ismun min asmaa'i alasad, libaaxa magacyadiisa magac ka mida wey. Calaa kulli xaal, Caliy bni Abi Taalib waxaa weeyaan waa xaliifu lkhayr, khayrku midku mar walba la jiray, bilkhayri munjixu, waa midka khayrka ku guulaystay, radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Markuu sheekhu labadaas afartii khaliif uu ka soo hadlay ayaa marka wuxuu u gudbay lixdii kale ee 10-ka loogu bishaareeyey. Wuxuu yidhi: wa inahum warahtu laa rayba fiihim calaa nujubi alfirdowsi bilkhuldi tasraxu, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxa wa Caamiru Fihrin wazubayru lmumadaxu. Wa inahum warahtu, lirahtina way jirtaa, laakiin wowga ayaa ka wanaagsan buu sheekhu dhihi jiray. Wa inahum warahtu, afarta aan soo sheegnay iyo warahtu iyo jamaacada soo socota ee sheegi doona magacooda, laa rayba fiihim, ay laa rayba fii fadlihim, fadligooda iyo darajadooda wax shaki ah kuma jiro. Fadligooda waa la yaqaana. Laa rayba fiihim ay fii fadlihim wa mansilatihim alcaaliya, wax shaki ah kuma jiro. Oo xaggay ku sugan yihiin? Calaa nujubi lfirdows, jannada Firdowse la yidhaahdo gaadiidkeeday ku sugan yihiin. Najiibka waxaa la yidhaahdaa ama nujubka waxaa la yidhahdaa gaadiidka midka wanaagsan, ritiga la rarto midkiisa ugu wanaagsan ayaa nujubka la yidhahdaa. Waxa la fuulo ee gaadiid laga dhigto waxa ugu fiican baa nujubka la yidhahdaa. Marka gaadiidka jannada xagga iyo xagga loo raacayo kuwooda ugu wanaagsan bay ku dul sugan yihiin, ayagoo weliba jannada ku waaraya. Calaa nujubi alfirdowsi, jannada gaadiidkeeday ku dul sugan yihiin. Bilkhuldi, xaal ay ku waarayaan jannada dhexdeeda. Bilkhuldi tasraxu, tasraxu bimacnaa tamraxu waa la yidhahdaa, tasrax bimacnaa tamrax, ayagoo kolba dhinac u yaacayo, ayagoo kolba dhinac ugu raaxaysanayo, ayagoo dhinac kolba ugu caraabayo, ayagoo dhinac kolba ugu kalahaya. Hadde udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuuna nuzula min gafuurin raxiim. Waa ka Ilahay dadka ahlu jannada ugu ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Kadib sheekhu wuxuu bilaabay inuu tilmaamo lixdii. Ka koobaad wuxuu yidhi waa Saciid, waa Saciid binu Zayd, waa Saciid binu Zayd. Saciid binu Zayd Cumar binu Khataab bay ilma adeer ahaayeen, wuxuuna qabay gabadh ay Cumar binu Khataab ay walaalo ahaayeen oo Faatima la dhihi jiray. Faatima bint Alkhataab ayuu qabay Saciid. Maya, Saciid nacam, wa Sacdun, Saciidun wa Sacdun, waa Sacd bin Abi Waqaas, soo maha? Waa Sacd bin Abi Waqaas. Saciidun wa Saciid binu Zayd iyo Sacd bin Abi Waqaas wabnu Cawfin, nabiga abtigii way la socda. Saxaabada fadhi wuxuu yidhi Aniga abtigay wakaas car maanta ayaa meesha fadhiyo, abtigii meesha fadhiyaa. Marka waa Sacd bin Waqaas. Cabdiraxmaan bin Cawf, taajirkii muslimiinta iyo caabidkii muslimiinta weeye Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxaa ka mid a Talxa bin Cubaydillaahi Alansaari oo Qur'aanka Ilaahay markay soo degaan ku dhaqmi jiray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Wa Talxatun baan akrinay. Wa Talxa waa maa laa yansarif, laakiin yani waxaa way daruura lishicr baa keentay. Saa ula socda marka la akrinayo, Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatun khalad wey xagga naxwaha marka laga hadlayo. Waa maa laa yansarif. Talxa mana qaato altanwiin, hoosena ma qaato, laakiin lidaruurati shicr ayaan u gudbay. Saciidun wa Sacdun wabnu Cawfin wa Talxatun wa Caamiru Fihrin. Saciid bin Caamir miyaad meeshan amiiru hadihi lumma wey, ummaddan amiinkeedii wey. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum. Midkay ku soo degtay wey, waa saxaabiga kusoo degayso. Aabbihii buu dilay maalintii Uxud isagoo xag ka soo dagaalamayo gaal. Marka waa Caamir ibnu, maxaa la yidhahdaa, Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, oo nabiga sal ly slam kullu ummatin laha amiin, ummad walba waxay leedahay nin wax lagu aamino. Wa amiinu ummatii Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax, ummadayda aamiinkeedana waa ninkaa. Idan waxaa ugu dambeeya wa Zubayr, waa Zubayr ibnu Cawaam, waa Zubayr ibnu Cawaam. Zubayr waxaa dhashay nabiga eedadii Safiya bint Cabdilmutalib ayaa dhashay Zubayr. Wuxuuna qabay Caaisha ah walaasheed oo Asma binti Abi Bakar daati nitaaqayn, waana Cabdulaahi bnu Zubayr aabihii, waana xawaariyu Rasuulillaah sala Allahu calayh wasalam. Kullu nabiyin lahu xawaariy, wa xawaariyi Azubayr bnu Cawaam. Man ansaari ila Allah? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila Allah? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Xawaarigu waa gargaaraha khaaska ah, gargaaraha khaaska ah ee nabiga goonida u abu ahaa saxaabiga la yidhahdo Azubayr almumadaxu, la ammaanay, oo waatan hadda sheegaynay, waaba xawaariyu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Idan lixdaasi waxaa la yidhahdaa casharatu mubashariina biljanna. Waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu wa Abu Bakri Cumar uma Cuthmaan uma Caliy. Lixda soo hadhi waa maxay? Saciidun waa Saciid bnu Zayd, wa Sacdun waa Sacd bin Abi Waqaas, wa Talxa waa Talxa bin Cubaydillah, wa bnu Cawf wa Cabdiraxmaan bin Cawf. Maxaa ku xiga? Wa Abu Cubaydata Caamir bnu Jaraax iyo wa Zubayr bn Cawaam. Lixdaana waa lixda jannada lagu bishaareeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waddadooda hana mariyo. Kadib uu sheekhu wuxuu u gudbay beydka 19aad, saxaabada kulligood xaqa naga saaran. Wuxuuna yidhi: waqul khayra qowlin fi asaxaabati kullihimu walaa takun tacaanan taciibu watajraxu, faqad nataqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim wa fi lfatxi aayun lisaxaabati tamdaxu. Wuxuu yidhi: waqul, waxaad dhahdaa ood carabka kaga dhawaaqdaa, qalbigana ka ictiqaadisaa, kaagan doonaya inuu adduun iyo aakharaba badbaado, khayra qowlin u dheh, hadal midka oogu wanaagsan ee oogu fiican ee oogu nadiifsan ee oogu hufan saxaabada, fi saxaabati u dheh, kullihim. Tawkiidkani, kullihim tawkiidkani wuxuu rabaa inuu dhaho saxaabada nabiga ha kala saarin. Kullihim fadliga uu nabigu ku kala saaray ku kala saar, laakiin mid hooseeya ama la tacnin karo ama la ceebayn karo wax laga sheegi karo male, ayagoo weliba bashar ahaa oo bini aadam ahaa oon malaa'ig ahayn, macsuumiinna aan ahayn. Waqul khayra qowlin fi asaxaabati kullihim, dhammaantood. Walaa taku tacaanan, walaa taku ha noqonin tacaanan, ceebeeya ha noqonin. Inkastoo tacaanan calaa wasni facaal uu ka cabiray ood moodo inuu laga fahmi karo marmar waa la cay karaa, maa macnaheedu oo ma aha macnaheedu saas ma aha. Waxaa laga wadaa cay yar iyo cay weyn midna saxaabada ooma geysan kartid. Walaa taku tacaanan, durid badanaha noqonin, taciibu ceebeeyo, watajraxu saxaabada dhaawaca. Saxaabada nabiga ha kaa magan, ha kaa aman heleen. Saxaabada Ilaahay baa Qur-aankiisa ku ammaanay, asagaaba kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: faqad nataqa alwaxyu lmubiinu bifadlihim, waxyigii caddaa ayaaba ku hadlay, bifadlihim, fadligooda.
Waxyigii caddaa ee Qur'aanka ahaa ee waxyiga ahaa ayaaba bifadlihim caddeeyey. Wa fi lfatxi, suuratu Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, waxaa dhexdeeda ku sugan aayun, aayad Qur'aan aho lisaxaabati, saxaabada tamdaxu ammaanaysa. Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay wuxuu yidhi, intuu ficil maadi ka cabiray ayuu yidhi radiya. Xataa yardaa lama dhihin, sayardaa lama dhihin, radiya waaba raalli noqday. Waxay la mid tahay qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintu wayba liibaaneenba, wayba liibaaneenba saxaabadu. Shaygu markuu xaqiiqo dhaba yahay, maadi in laga cabiro dhib ma leh, wa in kaana mustaqbal, wax dhibaataa ma leh. Luqada carabiga waa ku sax, shaygu maadaamuu xaqiiqo yahay in asaga oo in maadi laga cabiro, sida maxay qad sida maxay qad aflaxa almu'minuun, sida laqad radiya Allah. Xaqiiqada dhabtaa Ilaahay waa ka raali noqday, can ilmu'miniina buu ka raali noqday. Mu'miniinta la sheegaya waa kuwa id yubaayicuunaka taxta ashajara, geeddii hoosteeda. Waa goorma? Waa Xudaybiya. Marka la yidhi Cuthmaan waa la dilay, ayuu nabigu yidhi sal slam: yaa igula mubaayacoonaya geeri ama mowt? Riwaayo kale calaa anlaa nafira, inaanan cararin yaa igula mubaayacoonaya? 1400 bay ahaayeen, 1400 oo saxaabi ayay ahaayeen, waana kuwa Khaybar furi doona markii Xudaybiya laga soo noqday kadib sanadkii toddobaad awalkiisa. Faqad nataqa alwaxyu almubiinu bifadlihim. Wa fi lfatxi aayun, aayun, aayatun, aayun lisaxaabati tamdaxu. Marka saxaabada nabiga sala allah alay wasalam waa in ammaan la siiyaa. Cid kastoo saxaabada wax ka sheegaysaa, iclamu cilman, cilma alyaqiin, waxaad ogaataan cilmi iyo aqoon go'an haaulaa'i inay ka mid yihiin alrawaafida ashiica. Weliba shiicadu waa ammaane, shiicadu waa ammaane, waa raafido wey. Maxaa yeele wa ina min shiicati la Ibraahim, laakiin raafido wey. Waa kuwii rafdiyey xukmu Caliy, Cali radia Allahu tacaala canhu wa Mucaawiya. Waa kuwii ugu horreeyey ee bini aadamka firqa ugu xuma ay soo maray bay ku jireen. Marka nimanka ha la iska ilaaliyo oo carruurtiinna ka ilaashada oo dhallinyaradiinna ka ilaashada oo diinta idiin soo haraysa maxay tahay? Haddii aad saxaabadiiba aad ka baxsan, ay idinka baxsan weydo ama inaga baxsan weydo, diinta noo soo haraysaa maxay noqonaysaa? Wain kaana cidda wax sharxaysaaba ha noqoto cidda ugu balaaqa badan ama ugu fasaaxo badan. Ina min albayaani la sixr, sida uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan ka gaabsanayaa waktiga, laakiin sharax intaa ka badan baa sharxilaa oo fadliga saxaabada. Laakiin alxamdulilah, Soomaalidu waa dad ahlu sunno aho, kama qarsoona saxaabada, mana ku xadgudbaan saxaabada. Ilaahay baana fadligaa iskale tabaaraka wa tacaala. Sheekhu wuxuu halkan ka gelayaa qadarka, laakiin dhegihiinna wax yar aniga isiiya, waa idiin soo celin doonaaye. Waxaan ka wadaa inta aanan dhihin wa bilqadari almaqduuri ayqin fa inahu dicaamatu caqdi diini wadiinu afyaxu, intaanan dhihin waxaan leeyahay qadarku arkaanta iimaanku ka mid yahay, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ayib, qadarku afar rugni buu leeyahay, qadarku afar tiir buu leeyahay. Afartaa tiir qofkaan rumaynin mu'min ma aha, muslimna maaha. Afarta tiir baa si sariica u gobsiinaya si aad u fahantaan qadarka. Awalan alcilm, awalan alcilmu, waa inaad ictiqaadiso Allah tabaaraka wa tacaala. Qaacida fiiriya: calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuunu. Aan ku celiyo: waa inaad ictiqaadiso ana Allaha tabaaraka wa tacaala calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuunu. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa inaad ictiqaadiso Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax walba oo horay u dhacay Ha yaraado, ha weynaado, inuu cilmi u leeyahay, cilmi weliba mutlaqa oo aan muqayad ahayn oo waxba ku xidhnayn. Cilmi mutlaqa waa inaad u ictiqaadiso Ilaahay wax ka qarsoon inuusan jirin. Yaclamu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wamaa baynahumaa wamaa taxta athara. Toddobada dhuldhulka ugu hooseeya, laamiga ku yaalla, habeenka mugdigae gudcurka ah, roobka uu da'ayo, quraanjada socota shanqadheedana wuu maqlaa, wuuna arkaa Allah tabaaraka wa tacaala. Cilmi mutlaqa buu Alla leeyahay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waxa qalbiga ku qarsoon buu Alla ogyahay. Wayaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Waxa qalbiga ku jiru Alla ogyahay. Alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wama fi alard, ma yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu, huma yunabbi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama. Cilmigiisuu ku og yahay, kugulana socdaa. Keligaa noqo, saddex haddaad tihiin, afar buu Alla idinku yahay. Cilmigiisa ayuuna afar idinku yahay tabaaraka wa tacaala. Waa inaad ogaato haddaad iskuulka joogto, haddaad qolkaaga ku jirto, haddaad kombyuutarkaaga haysato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ku arkayo, inuu ku maqlayo oo Alla kula socdo tabaaraka wa tacaala. Cilmu llahi almutlaq horta waa inaan saa u rumaynaa marka koobaad. Labo, alkitaaba. Ilaahay inuu wax walba qoray. Wa kullu shayin axsaynaahu fii imaamin mubiinin, ay fii kitaabin mubiin. Wax walba kitaab cad buu Alla ku qoray, lawxul maxfuudka buu Alla ku qoray. Intaan samaawaadka iyo dhulalka la abuurin 500 oo sano ka hor ayuu Alla wax walba ogaaday oo qoray. Alkitaaba, Ilaahay wax walba waa qoray tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahayna wax ma hilmaamo, Ilaahay wax ka baxsanaya ma leh. Sagiira aw kabiira, wax yar iyo wax weynba Ilaahay waa qoray tabaaraka wa tacaala. Wa qaaluu ma lihada. Waxaan rabaa wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maya, waxaan rabaa kitaab aayadda dhahaysay waa maxay? Kitaabka maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Aakhare marka la tago oo camalkaaga la xisaabiyo, dadku waxay dhihi doonaan: maa lihada alkitaab? Waa qoraya, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, wax yar iyo wax badan midna kama tegin, ilaa axsaaha, wuu koob. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaama kitaaban yalqaahu manshuura, iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratu wisra ukhra wma kuna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Iqra kitaabak, halkaa qoortaa laguu suri doonaa. Idan waa inaad ogaato wax walba Ilaahay agtiisa inay ka qoran yihiin. Qodobka saddexaad, aliraadatu waalmashii'a. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu asagu doonay, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, faamruhu tabaaraka wa tacaala bayna alkaafi wannuun. Allah tabaaraka wa tacaala amarkiisu kaafka iyo nuunkaasuu ku dhex jiraa. Kun ahaw, waa ahaanayaa. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax cajis gelin kara Alla lama arko tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid, in yasha yudhibkum ayuha annaas wayaأti biaakhariin. Ilaahay waa hani, waxba uma baahna Alla tabaaraka wa tacaala. Annaga ayaa fuqara ah. Idan waa facaalun lima yuriid. Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa, laa mucaqiba lixukmih, maxkamadiisa rafcaan lagama qaato, walaa yakhaafu cuqbaaha, wuxuu sameeyana cidhibteeda kama baqayo tabaaraka wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, sida Imaamu Shaafici dhihi jiray raximahu llah, maa shi'ta kaana Wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Rabbiyo, waxaad doonto wuu dhacayaa, anigu yaana doonaya. Waxaad adigu doonto, waxaad anigu doono ma dhacayo haddaadan adigu doonin. Caqiida aliraadatu walmashii'a. Iraadadu labay u qaybsantaa: iraada kowniya qadariya iyo iraada diiniya sharciya. Iraada kowniya qadariya iyo iraada diiniya sharciya. Qadarku labada wuxuu u qaybsan iraadada Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa laga wadaa? Iraado iyo doonid, qadaran wa qadaa'an Ilaahay u qadaray. Iraada kowniya, kownan buu Alle u qadaray tabaaraka wa tacaala. Iraada kowniya qadariya maxaa ka mida? Abuurka ayaa ka mida. Ilaahay baa qadaray inuu ku abuuro. Maxaa ka mida? Dhimashada ayaa ka mida. Kownan buu Alla doonay inaad dhimato. Maxaa ka mida? Ilaahay tabaarak gaajada ka mida. Ilaahay baa doonay inaad gaajooto. Maxaa ka mida? Cudurkaa ka mida. Waxaa Alla ayaa doonay, asaga ayaa doonay inuu xanuunka, xikmad asaga agtiisa taalla oo asagu ogyahay tabaaraka wa tacaala. Idan taasi waa kownan wa qadara. Aliraada alkowniya alqadariya gaal iyo muslimba way wadaagaan. Kow, labo, wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuuse Alla jeclayn labaduba way soo gelayaan. Tafsiilu dalik, caddaynta arrintaa qabso. Yaa gaajooda? Gaal iyo muslimba. Yaa dhasha? Gaal iyo muslimba. Yaa dhinta? Gaal iyo muslimba. Wahaakada. Yaa xanuunsada? Gaal iyo muslimba. Yaa taajir noqda? Gaal iyo muslimba. Yaa faqiir noqda? Gaal iyo muslimba. Yaa boqor noqda? Yaa hoos u dhaca? Wahaakada. Idan gaal iyo muslimba arrin ka dhaxaysa weeye iraadada la yidhaahdo aliraada alkawniya alqadariya. Qodobka labaad, wuxuu Alla jecel yahay iyo wuxuuse Alla jeclayn labaduba waa ku jiraan. Muxuu Alla jecel yahay? Ilaahay baa Nabi Maxamed abuuray sal slam. Ilahay baa malaa'igta abuuray tabaaraka wa tacaala. Waa jecel yahay awliyadiisa, waa jecel yahay ambiyadiisa, waa jecel yahay malaa'igtiisa, waa jecel yahay. Laakiin Ibliis iyo doofaarna asaga abuuray, mana jeclo Alla tabaaraka wa tacaala. Ibliis Ilaahay ma jeclo, asagaana abuuray. Doofaar waa nijaaso, waana xaaraam, Ilaahay baana abuuray tabaaraka wa tacaala. Neefka lo'da ah iyo neefka geela ah iyo neefka ariga ah Ilaahay baana abuuray, xalaal buuna nooga dhigay tabaaraka wa tacaala. Idan wuxuu Alla jecel yahay garanaya, wuxuusan Alla jeclay Ilaahay muxuu u abuuray? Washaru laysa ilayk. Sharka Ilaahay looma tiiriyo, laakiin maxaa loo abuuray? Asaga agtiisa xikmad bay ka tahay. Waxaad aqridaa qisatu ifki, aqriba qisatu ifki. Caaisha markii lagu been abuurtay, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum, likulli imri'in minhum maktasaba min alithm. Ilahay wuxuu leeyahay, idinku shar baad u malaynaysaa, laakiin khayr baa ku jira. Muslimiintii gaalada baa la kala saaraya, mu'minka iyo munaafiq baa la kala saaraya, imtixaanka qofka ku dhaca iyo qofka ku baasa ayaa la kala saaraya. Qur'aan baa soo degaya ilaa qiyaami saaca. Qofka madluumka ee laga gardaran yahay ayaa la beri yeelaya. Ma garanaysaa? Kutiba calaykum alqitaal wa huwa kurhun lakum, wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Jihaadka maxaa loo waajibiyey? Naftiinaa nacaysa, waad ku dhimanaysaan, haweenkii baa ku garooboobaya, maal baa ku baxaya. Idinku shar baad u malaynaysaan, laakiin tawxiidkii iyo diinta ayaa lagu difaacaya. Maca lagu dhimanayo, lagu garooboobayo, haddanana maxay? Diin baa lagu difaacaya. Alla muxuu leeyahay? Waxaad u malaynaysaan shar, laakiin khayr baa idinku jira. Xanuunkaad arkaysaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Nabigu sala Allah alay slam waa mid kale. Allah tabaaraka wa tacaala, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Amarka Ilaahay baa iska leh, laakiin maxaa lagu imtixaamayaa? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Maxaa ku xiga? Wabashir alsaabiriin Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi. Dadkaa lagu kala saaraya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna, aayadii kale suurat Alcimraan ayaa rabay. Walayumaxisana allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waldaraau wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah alaa ina nasr allahi qariib. Waa Baqara midaas. Aayaadkaa fara badanin akhriyo kulligood markaa isku soo duuduubto, macnahay ku shumayaan waa maxay? Washaru laysa ilayk. Shay kastoo alla sameey maxaa ku jira? Xikma yaclamuhu hu. Xikmad asagu uu ogyahay, lakiin annagu aan ogeyn. Qofka kansarka qaba, gabadha xubnahay ugu jeclay meesha ilmuhu ka nuugaan uu kansarku kaga dhaco, in la gooyaa la dhahaa. Soo saas ma in la gooyo? Annaga waxaan u arkaynaa shar, dhakhtarku wuxuu u arkaa khayr. Sababtu waa maxay? Inteeda kale lagu badbaadinaya. Waa ka tusaale ahaan wey kiniinka aad cunayso ee khadhaadh naftaadu ma rabto, shar bay adiga kuu tahay, laakiin aragtidaada waa shar, laakiin caafimaad baa kugu jira. Maan dhammayn karnaa? Washaru laysa ilayk. Muqadimada muhiimka ah waxaan ka bixiyey aliraada alkowniya alqadariya oo gaal iyo muslimba ay ku guda jiraan. Qofka masiid intaa raba ha aqriyo risaalada qiimaha badan ee Shaykh Alislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay ee la yidhahdo Alcubuudiya ama Alqaacidatu Alcudmaa lishaykh Alislaam Ibnu Taymiyata raxmat ullahi tabaaraka wa tacala caleyh. Qaybta labaad, aliraada addiiniya sharciya, muslimiinta basay khaas u tahay, muslimiinta ayay khaas u tahay. Waa wuxuu Alle jecel yahay oo keliya. Waa salaadii, waa cibaadi, waana afcaalu lcibaad, waa addoommadu waxay samaynayaan oo Ilahay u samaynaya tabaaraka wa tacaala. Qodobka intaasoo looga baxay. Qodobka kale, qadarku wuxuu ku jiraa cashirada culculus oo dadku ay garan waayaan marar badan, weliba ay ku dhumaan. Waxaana ku dhumay firaq badan. Alqadariya, ghullaatu alqadariya, nimanka ayaa ku dhumay. Jabriya nimanka la yidhahdo, niman fara badan ayaa ku dhumay. Khulaasadeeduna waxaan rabaa inaan dhaho sidaas soo socota, aadna iila soco. Allah tabaaraka wa tacaala qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa caama ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qoray waxaad ku dambayn doonto. Maalan sheekhaan tusaale uga soo qaaday, Sheekh Maxamed. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray inuu abuuri doono nin la yidhahdo Sheekh Maxamed, caqlina siin doono, kitaab iyo risaalana uu u soo diri doono, Nebi Maxamed oo ugu soo diri doono, oo uu asaga khayaarkiisa ayaa isagoo la qasbin uu ku rumayn doono. Iraade iyo doonidna la siiyey. Intiina ayaa idin soo qasbay hadda. Ma cid guryaha idinku timid oo qoryo idinku soo qabatay baa jira? Maxaad ku timaadeen? Soo iraadadiinna iyo doonidiinna kumaydaan imaanin. Soo in badan hadda ma maqno oo weliba salaaddiina la tukatay. Allah wuxuu ogaa inay intan fadhida, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo odayaalba, inay intan keli ahe meesha fadhida, xataa wiilkaa yar Allah ka dhigeen, inay ka qayb muxuu carar iyo inuu ka qayb geli doonaan buu Alla ogaa tabaaraka wa tacaala. Ayagaana doortay. Kadib buu Alla qoray siday u dhacayso iyo goortay u dhacaysa. Yaala maamulkeeda? Allah. Dooniddan ayaa iskale? Adiga dheh. Qofkaa iskale doonidda sooma? Dooniddaadu waxay hoos tegaysaa doonidda ee Ilaahay. Maxaa dhacay? Adiga indhaha maskaxdaada wax ku doonaysa kawdhi, lugaha aad ku soconaysana laba dhig, gacmaha aad wax ku qabanaysana saddex dhig. Waa makhluuq, waa la abuuray, Rabbi bay hoos tegayaan. Waxaad marka halkaa aad ku fadhiisaa wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, tabaaraka allahu rabb alcaalamiin. Haddaay anagoo qadaynayna bilmunaasaba ayaa nin oday hadda meesha fadhiya ayaa nin kale wuxuu ku yidhi, "Biyaha isii."
Markaasuu ninkiina wuxuu soo qaatay biyuhu markaa gacanta ku haystay. Kadib ninkii biyo cusuba ma soo qaadine, biyihii uu asagu gacanta ku hayay buu siiyey. Kuwuu yidhi aniga ii soo qaadna asaga cabay. Waxaan idhi qadarka la idiin sheegaya wakaa hadhowtani xusuusiya, laakiin anaa xusuusta fadliga Ilahi tabaaraka wa tacala. Yaa xusuusta? Haye Bashir. Ayib, waxaan idhi fiiriya ninkaas, ninka wax dalbanaya waxaan Bashiir inuu ahaa. Akhuuna Bashiir, mas-uulka markaska, xafidahu llah, ayaa yidhi biyaha la isiiyo. Kadibna waa loo biyo kale loo soo qaaday. Asagu biyuhuu doonay lama siinine, maxaa la siiyey? Biyo kale. Idan doonidda asagaa leh, go'aankana Allah tabaaraka wa tacala. Intaa waxaan filayaa inay idinkaga filan tahay qadarka iyo qadaha Ilaahay tabaaraka wa tacala sharciisa. Sheekhu marka wuxuu yidhi bas waad fahamteen hadda, wa bilqadari almaqduuri ayqin, qadarka la qadaray ya wa ayqin yaqiini bilqadari, qadarkii waa inaad yaqiinisaa qadarkii almaqduuri Ilaahay agtiisa laga soo jaangooyey, Ilaahay agtiisa laga soo qorsheeyey. Wa kula shayin qadarnaa, maxaa yidhi? Shay kasta Ilahay muxuu tabaaraka wataala qadarnaahu taqdiir, jaangoyn baan jaangoynay, waanu qiyaasnay oo waan qadarinayoo biyaha aad cabbayso way qadar bay leeyihiin, kuwaad ku qabaysanaysa qadar bay leeyihiin, kuwa cuntada lagu kariya qadar horay loo qoray bay leeyihiin. Wa kulla shayin qadarna, cumrigaagaa la qadaray, oo carruurtaad dali doontaa la qadaray, oo itaalkaagaa laguu qadaray, oo dhuubni iyo buuri baa laguu qadaray. Shay walba waa qorshaysan yahay, waana qadaran yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Wa kulla shayin qadarna, wa kulla shay ayda si fiican u saxda, ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar aydaa wey, laakiin qadarnaahu taqdiiran. Wa kulla shayin qadarnaahu taqdiiran iyo ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar wamaa amrunaa ilaa waaxida. Allahu akbar. Ilahay markaa tabaaraka wa tacaala awoodiisa. Idan wa ayqin yaqiini, oo qalbiga ka yaqiini, yaqiinan jaaziman laa shaka fiih, bilqadari almaqduuri, qadarkii la qadaray. Fainahu qadar dicaamatu ciqdi ddiin ama dicaamatu caqdi ddiin. Haddii ciqdi la yidhaahdo waa kuusha. Kuusha marka la taxo, kuusha waxaa ku jirta mid mid aada u qurux badan oo ka soocan kuulaha kale. Kuushaasi sida ay bilicda u leedahay ayuu qadarku sharcigeenna uu yahay midka u qurxiya. Qadar la'aan waa iimaan la'aan wey. Caqdi haddaad dhahana waa cumcuma, tiirka haya guriga way. Idan tiirka diintu waa maxay? Waa qadarka. Diinta qadar waxaa la yidhahdaa tiirasha ugu waaweyn ee islaamka waxaa ka mid a qadarka haya diinta waa qadarka, caqdu diin. Wadiinu afyaxu ay awsac. Diintuna intaa way kasii ballaaran tahay, diintuna intaa way kasii ballaaran tahay. Kadib mualifku raxmat ullahi tacala wuxuu leeyahay: walaa tunkiran jahlan nakiiran wamunkara wala alxawda walmiisaan inaka tunsaxu. Halkaas aan waxyar ku hakiya insha Allah. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum.